Deegaanada uu xukumay ee hoos yimaada gobolka Hawd ayaa ah deegaan xoola dhaqata beeraley ah, dhaqdana xoolaha loo kala yaqaana geela, looda, adhiga. Waxaa ugu daran ee ay ka cawdaan deegaanadani ayaa ah xaaladda biyo la'aanta. Shicibkan ayaa ah kuwa ka hela biyaha ay cabbayaan ceelasha, waase oo aan saxadoodu wanaagsanayn. Biyo la'aanta baahsan ee haysata deegaanadan ayaa haatan wakhtigan oo ay galeen xilliyada ay Soomaalidu u taqaano jiilaalka, ay dhammaanba ceelashii ay ka cabbi jireen ay yihiin kuwa imaaday. Dabamaraanu dhex marnay dhowaan deegaanada ayaa waxa ay noo sheegeen shicibka ku nool deegaanadaasi in aanay wax biyo ah aana haysan. Haddaba deegaanadan oo haysato abaaro xooggan kana dhaansada ceelbiyoodka, yihiinna kuwa gabaabsi ay ku yihiin biyuhu. Maraan wax ka weydiinay in xukuumadda talada dalka haysaa wax caawimo ah soo gaadhsiisay, ayaa waxay noo sheegeen inaanay waxba ka jirin wax caawimo ah ay soo gaadhsiisay, kana dalbadeen in loo qodo rigbiyood ay biyo ka helaan.
Bulshaweynta gobolka Hawd ku nool, annagu waddanka iyagu ma lahayn ceel durdura melihina, waa berkaduun, waa ceel berkadeed. Xooluhu had iyo goor waa biyo qabow, waxbay yeelaan oo riyuna geestarxi bay ka qaadaan, umana wanaagsano ceel dee dhana ah bay u baahan yihiin, ma garanaysaa? Marka abaar baana ka dhacday xun oo fool xun, dadku waxa yaamay oo cagihiisa ku baxsaday oo galbeed u kacay iyo wax yaallo dee xoolii baktigooda goor walba la jiido ayay leeyihiin. Markaa imika xaaluf baa asiibay.
Ma jiraan mararka qaarkood oo aad caafimaad darre ka qaadaan oo shimbiro ay ku daataan ceelasha?
Way dabcan way jirtaa. Waxyaalaha qaar kolba xawayaanka wareegaa yimaadaano marbay laga guri kari waaya iyagoo tuufaas.
Ka waran marka biyuhu yaraadaan, maxay dadku ka qaadaan xanuuno nooceeya?
Shuban biyoodka had iyo jeer ka dilaaca iyo wixii la mid ah. Xilliba weliba siba markay xoolo saa u dhintaan ay baktigooda u bilaabmo, caafimaad darro badan baa ka timaada. Dee wax nalooga qabtoo dhibka oo xagga caafimaadka iyo xagga xoolaha labadaba iyo xagga biyaha.
Biyaha deegaankani biyo ma leeyahay haddii la tiraahdo riiga ka qoda?
Bankoo kale iyo idhamadan oo kale haa, biyo fadhiyaa jira, riig fadhiya jiidan oo ilaa gumarahoo ilaa bankana oo ilaa darfacloo roggan waa wada biyo, qaar socdiyo qaar fadhiyaba.
Mustafa, intee leg?
Waa in aada bay jirtaa.
Ilaa intee bay jirtaa?
Dee in fog. Haa, Baligubadle noogu dhow, biyo kale ma jiraan.
Ka waran abaaraha deegaanka ka jira?
Abaaraha wallaahi aad bay waxaan kuuli waa adag yihiin. Xooluhuna deybkooba iska jilicsan yihiin oo ma meel fog dee ma gaadhayaan biyuhu. Biyuhun baaba ugu daranba. Ya fog dee oo imika xooluhuba dee iska jilicsan yihiin oo aad dee jirto oo dee adigu rabax baa la soconaya wallaahi, dee ilaa saacadaa loo soconaya.
Imise saacadood baad ku qiyaasi kartaa Mustaafada aad u lugan kartaan?
Dee ilaa 3 saacadood iyo bar intay ugu yartay meelaha.
Maxaad ku soo dhaasataane agaba?
Dee gaadiidka waa dameero wixii la dhaansadaayo, dee dameeruna iska jilicsan yihiin kulley imika oo waqtigu dee adag yihiin.
Agabkaad ku soo dhaasataane aad ku soo biyaha aad ugu aroor tagtaan waa noocee?
Maweelka?
Haa.
Dee waa sharkaamada yarar iyo waxaasoo iyagu markiiba dee iska dhammaanayo oon kayd lahayn. Waxay cunaan iyo soolba.
Biyaha caafimaadkooga carruurta, marka xaaladda carruurta la sheegayo, sidee bay caafimaadkoogu yihiin marka aad baraagaa biyaha aad ka soo dhaasataan, maadaama aydan lahayn wax riiga oo biyaha idiin soo saara?
Biyuhu Biyuhu dee kulley caafimaadkooda waxaan kuri adag iyo wallaahi dee cayayaan baa ku dhalanaya ceelasha oo waqtigay dee biyuhu yar yihiinna waabay ugu sii daran yihiinba.
Iyo xoolihii wax cunaan waayeen oo kuwan aan dhalay, riyihii dhalay.
Marka xaaladda idinku daran ee iminka aad xoog uga dareemaysa waxa weeye biyo la'aanta.
Noo soo bari muslimka taangigeeni halkaa soo dhig bal.
Marka maxaad xukuumadda talada dalka iminka haysa aad ka dalban lahayd maadaama deegaanka aad tihiin?
Waxaan ka dalban lahaa dee adduun layima hayee biyo ciilay.
Ka codsan lahaydeen haddii wax laydii samayn lahaa ama wax laydii qaban lahaa?
Dee si riiga oo kale naloogu sameeyo ama waxaan ku dee biyo wixii kuu soo dhaweyn lahaa uun kolley waa riiguun, dee wax kale oo soo dhaweyn karaa biyo ma jiraan. Sidii dee riig naloogu samayn lahaa baan odhan lahaa loo dedejiyo.
Shicibkan ayaa ah kuwa ka caba ceel biyoodka, mararka qaarkoodna asiiba caafimaad darro carruurta ayaa ka qaada xanuunada shubanka biyoodka, una sabab yihiin ceelasha ay ka cabaan oo noqda kuwo huuba ah. Xaaladda caafimaadka ee deegaanka ayaa ah mid aad u lidata. Dowladda talada dalka haysa ee Somaliland ayaa ka gaabisan waxqabashada caafimaadka, sida uu qiray wasiirka wasaaradda caafimaadku oo dhowaan ku soo maray kormeer MCH-yada deegaanada hoos yimaada.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu gobolka nimaadno, waxaana farxad weyn iisii ah inuu ugu dambeeyo gobollada dalka ee aan booqanayay, sida Shukriba sheegtay. Anoo aada idinka mahad celinaya sida aada noo soo dhaweyseen iyo sida aada noo sharafteenba. Waxaanu u nimid inaanu u kurgalno uun xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaankan. Waanu soo marnay dhakhtarka iyo MCH-ka iyo cusbitaalka TB-daba. Run ahaantiina baahi aada u weyn baa ka jirta, baahi aada u weyn ayaa ka jirta. Waxaanu isku dayi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waanu qaadanay warbixintii, indhaha iyagaanu ku aragnay wixii meesha ka jiray. Waxyaalaha aanu waddanka u maraynaana waxa weeye aragtida ama ishaa ka fiican dhegta. Inaad meel walba istaagto, ogaato baahida ka jirta ayaa keeni karta inaad wax ka qabatid. Maanta inaanu Balligubadle ama gobolka Hawd caasimadiisii joogno oo aanu xaaladiisa ama adeegyadiisa caafimaad iyo xarumihiisa caafimaad aragno, aad bay farxad weyn u tahay. Runtii waan qirayaa, baahi aada u weyn baa ka jirta. Waxaanu isku dayi doonaa insha Allah markaanu ku noqonno wasaaraddayadii inaanu shirno oo ka tashanno sidii aanu baahiyaha wax uga qaban lahayn, sidii cusbitaalka loo furi lahaa oo xidhan iminka, MCH koo dunsan sidii loo dhisi lahaa, TB-da oo xaafada ku dhex taalla sidii looga dhex saari lahaa, shaqaale sidii loo keeni lahaa iyo dhakhaatiir, daawooyin iyo ambulance sidii loo keeni lahaa. Intaba waanu ku dadaalayna haddii Alla ka dhigo, waxna hagran mayno. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa MCH-ka hay'ad baa, sida guddoomiyuhu sheegay, gunno siin jirtay shaqaalaha. Iyadii baa waxaa soo galay gaab ama kala go' baa soo gashay, way ka soo kabteen. Waxay noo ballan qaadeen bisha 11aad inay gunnadii dib ugu bilaabayaan.
Si kastaba ha ahaatee, shicibkan ayaa u baahan sidii loo badbaadin lahaa xaaladda caafimaadkooda biyo la'aanta haysata iyo abaaraha saameeyey.